Nin bahal sarwaan ah, sarwaan mataqaanaa?
Hawsha geel lagu raaca.
Usha ushoo dhan maaha.
Tii geela Maahan.
Ushoo dhan maaha. Sarwaan waxaa la yidhahdaa dhangadaha ta ugu xooga badan ee ugu xanuunka badan yaa la dhahaa.
Marka waa raacada miya?
Maya.
Caadaasaa loo yaqaan.
Dhaqanka halkaas u ahaa.
Hey.
Sarwaantaas.
Sarwad baan garanayaa anigu, tii ardada macalinku la dhici jiray.
Afka hore xitaa waxay ku yeelataa budul.
Bulud.
Haa, marka haween kooxa yaa nin meel ku xaraysta aan qoodhiisa iyo xeradiisa midna waxba ka garanayn. Ninkaasi social mediaha laga daawaday. Bal aan ku horeyno dhacdadan horta xaggee ka dhacday. Waxaa ereyada uu isticmaalayay ka mid ahaa baryo badan.
Aad iyo aad.
Dadka qaar su'aalay gelinayaan meeshaas. Muuqaalka waa daawatay.
Aad iyo aad.
Ma isleedahay ninka musiibo kale yaa kaamerada ka dambeysay Oo ninka
Oo ka dambeysay. Horta isaga laftiisu waa hadlay. Intaynan hadalkiisa u gudagalin qaab mar wuxuu leeyahay walaal Shamsa iyo dil oo naftayba iyago gurigan dhex geliyay. Mar waxaa jirta intuu usha iska qabta oo uu cararo oo albaabka kore kanjaalka inuu ka baxo intuu damco, halkaas markuu joogo albaabkii oo xiran uu ka bixi waayey, iyadana ushii inta ay la daba ordayso oo ay dhacdo ku hayso uu ka bixi waayo. Dumar xanaaqsanaa markay fursad kugu helaan say dooniba ha noqotee waxay kugu cafinayaan iyo si ay kugu daynayaan midna ma jirto.
Ilka casoo su'aal kale.
Erayada marka aniga aan ka naxay awlaa waxay ahayd marka laga tago oohinta, ilaahay dartii igu daaya uu leeyahay. Marka ilaahay dartii igu daaya markuu leeyahay waxaad dareemi kartaa ilaahay dartii walaala igu daa malaha, wuxuu leeyahay ilaahay dartii igu daaya. Meesha waxaa la yidhi islaam baa ninka adkayd 5 sanay ka adkayd baa layidhi.
Oo uu qabay.
Oo uu qabay. Oo ay intaa ama maaragtay afa kaga adkaato Ama adin kaga adkaatay ay waxaynaysay.
ama adin.
Marka maalinkii dambe shan marti baa imanayso, wuxuu yidhi walaalay 5 saacadood oo keliya, macnaha uu qiyaasanaya inta martida ay guriga joogto moogta wax loo karinay intay harsan intay wax cunayaan, 5 saacadood oo keliya martida ha igu ceebeyn, aan ka adkaada buu yidhi.
Ii matal inaan kaa adkaa.
Haa. Oo wixii aan ku dhoo udul.
Ha igu soo celin.
Marka way ka aqbashay.
Heshiis baa lagala galay.
Maadaama shan sano 5 sano ka adkaada ka aqbashay. Marka bahashan shuurada la yidhaahdo ama dee soorta dad qayb sibay u taqda ama jariidha beesho xaafadda laga karinayo dadkii martida loo karinayay. Marka wuxuu is yiri marka dadkii martida bal tus inaad
Isagoo isla waad ka adag tahay marka.
Islaanta wuxuu is yiri bal dadkii inaad ka adag tahay islaanta Tus buu is yiri.
Tus.
Marka wuxuu yidhi raashinkii maxaa ku dhacay wuu daahay buu yidhi.
Haba u tegin lahayd.
Markii uu ag fadhiyaa bahasha ay raashin ku walaaqaysa unba afka ka dhufatay. Qunta ay ka siisay iyadu marka way isilowday inay shantii uu ka adkaa ay ku jirto.
Heshiiskii.
Way isilowday ilaan wuxuu markaad la qabsato marar badan waxaa leeyahay waxaad barataa baaska.
Waa run.
Wixii ay la qabsatay ninka ay ka adkayd unbay ogeyd.
Dee ninka iyadoo ka adag bay ogeyd.
Unbay ogeyd. Marka shantii saacadood ee isaga uu ka adkaa bay ilowday.
Heshiiskii nabadeed.
Haa. Baashii maxaa ku tabatay marka ay ku karinaysa Haa.
Afkii ka gelisay.
Muun iska waali leh. Wuxuu yidhi raashinku wuu bislaaday ka qaad buu yidhi. Shuurada way bislaatee.
Ka qaad.
Ka qaad. In la leeyahay Shamse gurigeedii waxaa weeraray ninkii ay garaacday qoyskoodii oo aan arkaya dad buryo wato oo guriga laga soo bixinayo oo Shamsaay soo bax, soo bax Shamsaay iyo wale. Yaa arkay.
Way dagaalkan sokay.
Inkastoo aanan xaqiijin karin 100% inay sax tahay oo ay tii tahay oo laga yaabo dadku inay meelaha kasoo qaadeen oo muuqaalo hore yihiin, haddana dad baa baraha bulshada soo dhigaya oo lahaa gurigii Shamso yaa la weeraray oo qoyskii ninkii ay dilaysay Burar wata oo niman iyo dumar ba isugu jira yaa weeraray oo qaar burar wata gurigii kasoo baxaya oo arkay oo leh Shamsa ay soo baxay.
Niman burar wata. Way su-aasheedii u dambeysay u imow. Dagaalkan sokeeye ee cidhibtiisu aysan aadka u fiicnayn ee gundaheenna ka bilowday iyo oohinta aanan ilaawi karin ninkii weynaa ee xoogga badnaa ilaahay ka yeedhsiiyey iyo haweenkani ka yeedhsiiyeen, maxaa dhaqa, maxaa lagu xallin karaa hawsha?
Aad iyo aad. Ninkaas. Aad iyo aad.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono mowduuc ka duwan arrimihii hore ee aad inooga barateen. 14kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa baraha bulshada ee Soomaalida aad loo qaadaadhigayay nin dhallinyaro ah oo koox haweenihii inta ay guri ku xidheen wixii ka raacay la ogaa. Waxaynu ku faaqidi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socota dhacdadaasi, halka ay ka dhacday, waxyaabaha laga sameeyey ee qosolka leh iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeed oo u kala baxay Dumarland iyo Faaraxland.
Waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka cajiibka ah ee laga sameeyey iyo riwaayado qaarkood laga sameeyey oo ay jiraanba. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Ilka Case oo arrintan si dhow ula socday saacadihii ugu dambeysay, su-aalana aan ka weydiin doono. Mararka qaar haddii ay xaraabadu meelo nala gasho, waan ka cudur daaranaynaa arrintaasi. Waaya, Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay guriga dhow.
Dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay, Soomaalidu waxay aada u hadalhaysay oo loo wareejinayay muuqaalada nin bahal sarwaana. Sarwaan mataqaanaa?
Usha geel lagu raaca.
Ushoo dhan maaha.
Tii geela Maahan.
Ushoo dhan maaha. Sarwaan waxaa la yidhahdaa dhangadaha ta ugu xooga badan ee ugu xanuunka badan yaa la dhahaa.
Marka waa raacada miya?
Maya.
Caadaasaa loo yaqaan.
Dhaqanka halkaas u ahaa. Sarwaantaas.
Sarwad baan garanayaa anigu, tii ardada macalinku la dhici jiray.
Afka hore xitaa waxay ku yeelataa budul.
Bulud.
Haa, marka haween kooxa yaa nin meel ku xaraysta aan qoodhiisa iyo xeradiisa midna waxba ka garanayn. Ninkaasi social mediaha laga daawaday. Bal aan ku horeyno dhacdadan horta xaggee ka dhacday?
Intaad barnaamijka furaysa horta dhowr jeer buu qosol soo gujiyey. Waxa ma aha inaan ninka ku faraxsana jab ku dhacay, waan ka xumahay, laakiin qaabka loo dhigayo iyo waxyaabaha laga sameeyey yaa kolba soo xasuusanayay. Sida guladu adigu baad sheegtay, dad badan ay la socdaan, inta aan la soconin aan hadda maarata u sheegayno. Dhowr iyo tobankii saac lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday ninkaa Soomaaliyeed ee la garaacayay ee qof dumara weliba Shamse la yidhaahdo, sida isaga hadalkiisa.
Mid gacan kulul bay ahayd.
Gacan kulul bay ahayd, ee ay garaacaysay, weliba usha si xun u dhacaysay. Deegaan la yidhaahdo Carbiska oo magaalada Muqdisho duleedkeeda ku yaala iyo horta dhacdadan ka dhacday. Soomaalidu waxay dhahdaa haddaad aragto qof ay ishu kasoo dhacday, ha garowsanin, waxaa laga yaabaa mid caloosha ay kasoo dhacday inay ka dambeysay, oo micnaheedu yahay qofkan ishu ay kasoo dhacday ee laga soo riday, meesha ay kaga soo dhacday wax fudud kama dhicin.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa markaa dhacda wax ka culus inuu isago laftiisa uu sameeyey. Marka haddii marka qaarkood markaad dhacday markiiba aragto aad ka falceliso oo aadan sugin dhinacii kale iyo waxa uu qabo, waxaa laga yaabaa marka qaarkood inuu waxalaabo.
Si fiican.
Marka mar walba sheekadu iyo waxa dhaca iyo dhacdadu laba dhinac bay leedahay. Dhinac waa qaybta aan aragna ee laynoo soo tabiyey ee ninka la garaacaya ah. Dhinacna waa waxa ka dambeeya, muxuu yahay ninka in la garaaco. Waxyaabaha la isweydiinayana waxay ahayd ninkan la garaacayo ee qoftan saa ay u garaacayso ee usha maaragtay sida xun ay ula dhacayso ee hadallada qaarkood ee weliba ooyaya, rag waxaa la yidhi ciil cadaabu ka mutay ee ooyaya, maxay tahay sababta islaanta isaga qaban lahay xitaa?
Warkaadi Ilka Casow, ninkaasi dhaqan rag kama muuqanine, ugala gufka dhangada loo haystay. Aada. Dhaqan rag kama muuqanine.
Horta
Waxaad in yar ii dul istaagtaa nin xoog badan oo macmuus iyo shaati cad xidhnaa.
Waa runtaa, hilib buu lahaa.
Haa, oo gabar yari kolba jika gelinayso sidii waxar yaroo doon ah, kolba meel uu ka gelayo kala soo baxayso. Waxaa erayada uu isticmaalayay ka mid ahaa baryo badan.
Aad iyo aad.
Dadka qaar su-aalay gelinayaan meeshaas. Muuqaalka waa daawata.
Aad iyo aad.
Ma isleedahay ninka musiibo kale yaa kaamerada ka dambeysay Oo ninka haysay?
Oo ka dambeysay. Horta isaga laftiisu waa hadlay. Intaynan hadalkiisa u gudagelin qaabku wuxuu dhacay, dadna waa daawadeen, dadna waxaa laga yaabaa inay dadki badan inaga ugu taxan baa jira oo laga yaabaa innagaba inaan ugu horeyno.
Waa run.
Muuqaalka baraha bulshada aadka u wareegaya dhowr iyo tobankii saacada soo dhaafay ee ninkan la dilayo, ee weliba waa nin hilible, waa nin adugu 30 iyo dhowr sano aan ku qiyaasay oo 40-ka wadda ku dhow, waana xilli raggu weliba ugu xoog badnaa.
Aad iyo aad.
Hal dumar ah ayaa tumaysa ninkan oo garaacaysa usha weliba si maaragtay arxandarraa ula dhacaysa.
Shams.
Shamsaa la yidhahdaa. Isagaa magaceeda sheegaya oo maaragtay aan ka ogaana ama aan maaragtay magaceeda ka maqalnay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ninkan guriga markuu yimaado xitaa muuqaalka waa la duubayaa. Si weliba kalsooni leh intuu kabihii isaga furay yuu guriga galay. Waxayna arrintu aad ka dareemi kartaa inay ahayd shirqool ninkan loo sameeyey. Iyadu waxay leedahay, soo kuma dhihin nin baan qabaa oo nin baa waxa weye qaba oo Marwaan ahay, maxaa iga soo doontay? Eryo noocaas ay ku hadlaysaa oo waxay u dhigaysaa ninkan inuu yahay nin iyada damac ka galay Oo ay maaragtay si kari weyday, saana ay u ballamisay ayay ka dhigaysaa. Usha ay la dhacaysa iyo xanuunkeeda qofkii dareemi kara dareemi kara. Marka qaarkood waxa uu leeyahay, "Ilaahay dartii igu daaya." Mar wuxuu leeyahay, "Walaal Shamsa i dil oo naftayba iga gurigan dhex geliya." Mar waxaa jirta intuu usha iska qabta oo uu cararo oo albaabka kore kanjaalka inuu ka baxo intuu damco, halkaas markuu joogo albaabkii oo xiran uu ka bixi waayey, iyadana ushii inta ay la daba ordayso oo ay dhacda ku hayso uu ka bixi waayo.
Oo uu soo laabanay.
Ugu dambeyntii horta ninkaas waa horta waxaa ka horreysay intuusan baxsanin in telefoonkiisa xitaa lacag ugu jirtay laga dirsadoo la yidhi dir oo lagu qasbay. Islaantu iyada waxay u dhigtay hadalka in uu ay marwe tahay, ninkana ay iska kari weyday, saana dee arrintan ay ku timaaday. Ninkii markii dambe carariyo waxaa weeye sawirraa laga qaaday isaga oo sii cararaya oo islaantii ay eryanayso, ushii ay la daba ordayso. Intaa kadib isagii waa hadlay, wuxuu sheegay.
Intaad hadalkiisa u gelin, weli meeshan waxbaa iigu dhiman.
Waa runtaa, waa run. Su-aal aad weydiisay baa jirtay. Dad badan waxay isweydiiyeen, ninkan hal islaam baa garaacaysa oo ula dhacaysa oo kolba wuxuu gelayaa jikadii ama maaragtay meeshii la harsanayay ee barsadii la harsanayay buu galayaa, way ugu dhex tegaysaa, way ku garaacaysaa, wuu ka soo baxayaa. Maxaa kale ninka inuu islaanta xitaa iska qaban waayo usheeda ama uu iska celi waayo inta ay garaacayso?
Waa su-aasha meesha ku jirta.
Su-aasha meesha ku jirta wey. Waa dad badan ay isweydiinayeen. Waa taan lahayn markaad dhacdo aragto, dhacdu laba dhinac bay leedahay, bal dhinacii kale horta ogow. Dad badan waxa ay dhaheen ilmaha yar xitaa markii la garaacayo, isagoo oon waalidka ama qofka garaacaya iska celin karin, yuu gacanta iska qaban. Maxay tahay sababta ninkan usha xataa lala dhacayo inuu iska celiyo daaye uu islaanta iskaga qaban waaye?
Aad iyo aad.
Marka dad badan waxay sawirteen in ay jireen wax ka awood badan oo islaantan ka Dambeeyey, qofka duubaya xitaa uu ka mid yahay.
oo kaamerada ka dambeeyey. Intuu hadalkiisa intaan u gelin, su-aal kalaan qabaa.
Waa tahay.
Qoodhii xeradii jabtaygan xoogga badan marka la garaacayo, mararka qaar buu ooyayaa ood moodaysaa sidii ilmo dugsi jooga. Mararka qaar oo usha qabsadana sii daa marka la yidhaahdo amarkiibuu qaadanayaayo.
Waa tahay, wuu sii daynaya.
Wuu sii daynayaa.
Doqon baa.
Ma qof maskaxda lagaga jiray oo wax u dhimanaayeen oo meesha haweenku ku goobteen oo soo xareysteen buu ahaa, mise markaad qiimayso waxaad daawatay awoodda kale ee meesha la leeyahay way ka dambeysay kaamerada yay xoojinaysaa bal?
Horta dadka Dadku siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen oo arrintan ay u qiimeeyeen markay arkeen islaanta ninka dilaysa iyo siduu isaga qabanaynin.
Dul istaag.
Kuwa waxay dhaheen sida hadda aad adiga aad af carab ku dhufatay, ninkan waa nin yar maaragtay laga caqli badan yahay oo saas baa keentay ninkan u shaaxtaa inuu iska qaban waayo oo uu ka falcelin waayo arrintii. Kuwana sida dadka qaar markii ay arrintan si xeel dheer u fiiriyeen, waxay dareemeen in ay jireen dad uu ka cabsanayay ninkan oo meesha joogay oo islaantanna ka dambeeyey, taasoo keentay in nin ay jirtay awood uu ninkan ka cabsanayay. Isaga marka waa hadlay, isagu waa hadlay. Markuu hadlay wuxuu sheegay in gabadhan uu dayn ku lahaa, Shamse la yidhaahdo. Deeqana waan maqlaya, matu kaloo la joogtay bay ahayd, Shamsiya Deeqaala lahaa, laakiin Shamse tii usha la dhacaysay bay sida isagu u sheegay.
Xamdina waan maqlay isu wada.
Waxyaabo baa soo baxay.
Markii dambe uu cararayay ee lahaayeen ninkii la garaacayay ugu dambeyn wuu baxsaday, albaabka yaa Allah intuu kaga baxay uu ordayay. Waxaan u malaynayaa inay magacyadu intaa ka badnaayeen, laakiin ku soco, wuu hadlay.
Deeqana waa la sheegayay. Isagu u hadlo, wuxuu sheegay islaantan uu dayn ku lahaa, marar badan uu soo wacay oo uu weydiistay oo uu ku yidhi daynteedii walaal ay sii. Ugu dambayna ada ay ku tiri, "Walaalow, kuuma iman karo, mashquul baan ahay, ee soo doona deyntaadii, gurigaan kugu haya aan ku siinay." Kadibna gurigii u yimaaday. Weliba waxaad ka dareemi kartaa markuu guriga imanayay dee kalsoonida uu guriga u galay iyo sida uu kabihii uu banaanka uu u dhigtay.
Masiibaa heshay.
Marka wuxuu sheegay in ay jireen rag qoryo haysta oo meesha fadhiyey oo uu ninkan ka cabsanayay markii islaantan ay garaacaysay. Ninkan marka dhibaata ku dhacday oo waxa weeye saasaa loo galay, islaantana waa garaacday, rag qoryo watana waa ka dambeeyeen oo isagu maaragtay dabcan uu ka cabsanayay. Mataqaanaa markii xoolaha la raaci jireen carruurta ahayn, waxaan samayn jiray dibiga ama ratiga aad leedihiin markay rati kale isqabtaan soo marinta waxa la dhihi jiray, xusuustaa?
May.
Macnaha marinta waxaa weeye Kiina
Dadka aan u sheegnay laba gobol oo kala fog baynu ka imaanay.
dadka Waa run, dadka macnaa dad badan oo fahmin waa jiraan. Kuwa badan laga yaaba dee aduu sidaad u fahmi lahayd inay u fahmi waayaan.
Aad iyo.
Marinta waxaa la yidhahdaa dibigiina iyo dibi kale markay isdagaalaan, ama ratigiina iyo rati kale markay isdagaalaan, ratigii kale yaad garaacaysaa.
Ha, afcelin baa la dhahaa.
Oo kukaas.
Hay.
Waa ratiga marinta, laakiin dibiga intaba ama loda loo isticmaalaa.
Marin.
Marinta oo dibiga markay dibigiina dibi kale isdagaalaan baa dibigii kale ama waad ulaynaysaa ama dhagax baad qaadanaysaa. Marka waad la jilcinaysaa, waad dilaysaa oo madaxaad garaacaysaa si dibi kale uu cabsado oo loo cayrsado.
Aad iyo aad.
Marka niman baa meesha fadhiyo oo ninkan ama u afcelinaya naagta ama maaragtay uu maaragtay u marin hayay.
Waynu inagu dheeraatay, waxaan jeclahay.
Ninkaas marka Ninkaas nin horta la goobtay oo si fiican ama si xun loo si xun aan dhahda loo dhibaateeyey oo dad aan xaaje rag aqoonin ay dhibaateeyeen, dumar iyo rag ba isugu jiray ayuu ahaa.
Haddii ay rag jireen.
Arrin aad u falxuna way ahaydo. Qofka bini aadamka markuu Ilaahay walaalow Ilaahay dartii ugu daa uu ku yidhaahdo, waa meeshii ugu dambeysay wey. Xitaa ima mudna inaad tallaabo qaado oo qofkaas sii dhibaatayso inuusan jirin wax ku xiraya mooyeen.
War haweentaan iskugu galay Ilaahay.
Laakiin dumar xanaaqsanaa markay fursad kugu helaan, say dooniba ha noqotee, waxay kugu cafinayaan iyo si ay kugu daynayaan midna ma jirto.
Ilka casoo su'aal kale.
Erayada Marka aniga aan ka naxay awlaa waxay ahayd marka laga tago oohinta, Ilaahay dartii igu daaya uu leeyahay. Marka Ilaahay dartii igu daaya markuu leeyahay, waxaad dareemi kartaa Ilaahay dartii walaala igu daa malaha, wuxuu leeyahay Ilaahay dartii igu daaya. Meesha inay jamc yihiin oo ninkan dad fara badan ay dhibaateynayaan, qayb daha gadaashiisa ah iyo qayb waxa weeye islaantan ay hormuud ka ahayd usha la dhacaysay ayaa dareemi kartaa. Marka ninkan dhibaato xoog leh ayaa soo gaadhay iyo jug culus.
Way ninkaas ay tacadiga foosha xun u geysteen dowlad goboleedka Dumarland, sheekooyin cajiibaa laga sameeyey.
Aad iyo aad.
Sheekooyinka laga sameeyey iyo social mediaha waxa wareegaya aan dib u yara dhigtee, waxaa la yidhi naagi nin u kufay Kama kacdo.
kama kacdo. Aad iyo aad.
Haddeer sheeko fiican baad iiga sheekaysay, war sheekadii daawadayaashaan ugu celi.
War guriyada horta dadku laga yaabaa qaarna inay hayaan ba laga yaabaa, qaarna aysan haynin ba laga yaabaa. Qaarka hayaan xasuusin bay noqonaysaa.
Aad iyo
Marka qaarkood riwaayado la jiran waa jiraan, dadku ay jiraan. Waxyaabo oo riwaayadaha marka la jilayana dee wax dhacdooyin ah oo xilligaas taagan ama hore u dhacay baa laga turjumaa oo qisooyin laga sameeyaa. Marka qaarkood dee ragga iyagaa dumarka ka adag, inkastoo la yidhahdo ninka caqliga badan dumarka islaanta iyadaa ka adag.
Iyagaa ka adag.
Ninka doqonka islaanta saa ka adag.
Dee waa markay xad leedahay, laakiin
Marka maxay xad, laakiin meesha markay xad gudubto xadkeeda ay ka dalaabo Si kale noqonaysaa ee ay dhabi gaadho, afka laga kala adkaado oo murankii waxaas.
Dhabi gaadho.
Laakiin markay gacan ka hadal gaadho, arrintu si kale noqotaa.
Gobonimadu way ka
Ninkuna ma aha inuu gabadha ku xadgudbo oo si xun u garaaco. Gabadhuna ma aha ninka inay si xun u garaacdo.
Aad iyo
Marka waxaa la yidhi islaam baa ninka adkayd, 5 sanay ka adkayd baa la yidhi.
Oo uu qabay.
Oo uu qabay. Oo ay intaa ama maaragtay afa kaga adkaato ama adin kaga adkaatay ay waxaynaysay.
ama
Marka maalinkii dambe shan marti baa imanayso, wuxuu yidhi walaalay 5 saacadood oo keliya, macnaha wuu qiyaasanaya inta martida ay guriga joogto moogte wax loo garanay intay harsan intay wax cunayaan, 5 saacadood oo keliya martida ha igu ceebeyn, aan ka adkaada buu yidhi.
Ii matal inaan kaa adkaa.
Haa. Oo wixii aan ku dhoo udul.
Haba igu soo celin. Hay.
Marka way ka aqbashay.
Hay. Heshiis baa la kala galay.
Maadaama 5 sano ka adkaada ka aqbashay. Marka baashan shuurada la yidhaahdo ama dee soorta, dad qayba sibay u taqdaa ama jadhiidha, beesha xaafadda laga karinayo dadkii martida loo karinayay. Marka wuxuu is yiri marka dadkii martida bal tus
Isagoo isla waad ka adag tahay. Marka
islaanta wuxuu is yiri bal dadkii inaad ka adag tahay islaanta Tus buu is yiri.
tus.
Marka wuxuu yidhi raashinkii maxaa ku dhacay wuu daahay buu yidhi.
Haba u tegin lahayd.
Marka wuu ag fadhiyaa, baasha ay raashin ku walaaqaysa ama afka ka dhufatay. Qota ay ka siisay iyadu. Marka way isilowday inay shantii uu ka adkaa ay ku jirto.
Heshiiskii.
Way isilowday. Ilaan wuxuu markaad la qabsato marar badan waxaa leeyahay waxaad barataa baaska.
Waa run.
Wixii ay la qabsatay ninka ay ka adkayd unbay ogeyd.
Dee ninka iyadoo ka adag bay ogeyd.
Unbay ogeyd. Marka shantii saacadood ee isaga uu ka adkaa bay ilowday.
Heshiiskii nabadeed.
Baashii maxaa ku tabatay marka ay ku karinaysa Muun iska waali leh.
Afkii ka gelisay.
Wuxuu yidhi raashinku wuu bislaaday, ka qaad buuri. Shuurada way bislaatee.
Ka qaad.
Ka qaad.
Amarkeedii buu fulinayaa.
Amarkeedina wuu fulinayaa. Hawsha inay xun tahayna wuu arkay, dadka kaletana inay dareemaan ayuu diidan yahay oo inay dareemaan ma rabo.
Ma rabo.
Marka Oo waxyaabaha dhacay wey.
Aad iyo aad.
Kuwo kale oo fara badan oo dhacayna waa jiraan, dee barnaamijka aan ugu dheeraanayeen.
Way aan u imano raggu dumarka aad buu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Dumarkuna dee Ilaahay baa inoo sameeyey.
Aad iyo aad.
Waa wax wanaagsan.
Waa tahay.
Waxaan arkayay fariimo dad si shukaansa u dhigaya oo isballansanaya.
Aad iyo aad.
Guriga waa cidla, keligee baan joogaa.
Aad iyo aad.
Faaraxow, ii imow.
Horta mar walba Mar walba oo wax dhacdo waxyaabaha laga sameeyaa.
Sheekada.
Maanta ta dhacdo horta waxaa loo kala baxay rag iyo dumar. In dhexdhexaadana waa jirtay dee oo baasha caqli ku fiirinayay oo xaggan iyo xaggan midna aan ahayn. Dadka qaar waxay lahaayeen haddii qofka la dilaya ay dumar ahaan lahayd, falcelinta ka dhalata talow maxay ahaan lahayd? Xitaa UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo hay'adihii xuquuqul insaanka yaa la gaadhsiin lahaa oo Xitaa waxaa soo hadli lahaa dad badan oo dumar ba online dhaha iyo hay'adihii xuquuqul insaanka iyo waxyaaba badan baa soo ordi Lacagana waa loo urur lahaa, qofta waa la garab istaagi lahaa, guryaha loo dhisi lahaayo, dukaamo iyo ganacsi baa loo samayn lahaa.
Waa loo gurman lahaa. Lacagana waa loo aruurin lahaa.
Laakiin kii raggaa waa dulman yahay. Haddii la dilana isaga baa dulman, haddii wax dilana isagaa markaa la karbaashi.
Eedda iskale.
Eedda iskale. Marka waxyaabo kala duwan baa laga sameeyey. Horta riwaayadaha laga sameeyey, qoraallo kala duwanna waa laga sameeyey. Waxaan arkay qoraal WhatsApp ahoo ay islaani say doonima ha noqotee leedahay: "Quruxow, asalaamu calaykum, ha quruxeeya iyo gurigii waa cidla maanta."
Ii imow.
Imow. Marka muur iska waal wuxuu yidhi saan saaka u baxay magaalada waa ka maqanay.
Ilaahay ku imaata af Carabiya.
Xilli aan iman doonana Ilaahay baa og. Marka waa kuuma imanayo cad, wadanka waa ka maqanahay iyo safar baan aaday iyo waxyaabaha. Dadka qaar waxay lahaayeen nin kasta oo macawis intuu xidho xaafad xaafadiisii aad taga Ha ku dhacdo taasoo kale dee.
Ha ku dhacdo.
Maxaa marka dadka qaar lafskooda meel kale wax ka eegayeeno, qofan meel buu ka fiirinayaayo, ninkan haddiiba xitaa gabadhan ay dayn ku lahayd oo gurigu aad muxuu macawis u xidhay oo see wax yahay.
Dee Soomaaliya oo dhan
Dad baa dad baa macnaha meel wax kale ka fiirinaya meeshaas. Macnaha waa si kale moogtahay meeshaas dad baa wax ka fiirinayay.
Fikradihii
Marka muuqaalo kala duwan baa laga sameeyey, riwaayado kala duwan, waana socon doontaa maalmahan ilaa berri arrintan waa socon doontaa.
Mid waxaan arkayay gabadh asxaabteeda ka mid ah Facebook igu jirta oo leh waxaan daydayayaa gabadh karti leh oo nin meeshan igala soo shaqeysa.
Ila soo garaaxa. Marka dumarland iyo faaraxland sida hore sheegtay baa loo kala baxay. Dumarkii waxay leeyihiin laisma gaadhin. Weliba in badan oo ka mid ah oo aan baraha bulshada ku arkayay, xitaa tii wadaada waa ku faraxsantahay arrintan. Qaarkood waxayba leeyihiin weli islama gaadhin. Intan waa waxaa weeye waa ciyaar, waa gelinka dambe, intan waa bilow eh, waxa soo socdaa ka daran bay leeyihiin. Marka waxaa la isbarbar dhigayaa islaantii oo ninkii caydhsanayso markuu guriga ka baxay sawir laga soo qaaday, goroyo nin caydhsanaysa, geel cararayo oo
Adhi caydhsan.
Adhi oo caydhsanaya
iyo ninkii cararaya laftirkiisa.
Ninkii cararaya laftigiisa. Waxyaabo kala duwan baa laysku soo qabanaya oo baraha bulshada aada u haysta. Soomaaliduna arrimaha way ugu baxdaa oo xaraabo iyo qosol bayba ka raadsadaano xilligan oo kaleete madadaalo iyo riwaayad iyo waxyaabo kala duwan baa laga sameeya, waana laga sameeyey baraha bulshada. Runtii aad bay arrintan ay u haysataa. Saaka markaan soo kacay ma waxaan arkay muuqaalo iyo sawirro kala duwan iyo siyaabo kala duwan baa looga hadalhayo oo dadka ay aad ay u hadalhayaan.
Ninkii Shamsa ay dilaysay Facebook ma kugu soo darsaday qof ay ugu qoranta?
Waa laga sameeya xiliyadan oo kale, weli maana arag, laakiin way dambaysaa. Ninkii Shamsa ay dilaysay iyo Shamsadii laftirkeeda iyo laftirkeeda muuqaalo laga sameynayo. Inaan saaxiibanaha daa waxaan ku yidhi ragga ay ku dhici doonto tan ee intuu guryaha tago talo kale ku dhici doonto adaa ka mid a. Markaas wuxuu lahaa 13 sano ma tegin guri dadle. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor baa sheeko baraha bulshadana aada u qabsatay, dadkuna ay qaarkood ogyihiin. Baa nin baa show yar baa waxa gurigii saaxiibkii buu tegey. Saaxiibkii oo uu ka maqan yahay gurigiisii oo gurigii ka maqan buu tegey. Marka show gabadhii saaxiibkii uu qabay dumaashadii ahayd yaa shaah iyo biyo wax u keentay. Salo show macwiis buu qabay ama qaana surwaal buu qabay, garan mahaye, surwaal buu qabay. Mid ka mid ah carruurtii uu adeerka u ahaa saaxiibkii dhalay yaa biyihii iyo shaahii midkood wixii loo keenay ku daadisay. Haddee nin qoyan moogta ma fadhin karee. Marka show biyuu qaatay, wuxuu yiri wixii aad iska dhaqo, sarwaalkii buu iska furay. Marka isagoo show musquusha intuu aaday sarwaalkiisa qoyan iyo meel saaran yahay musaaxiibkii guriga soo galay.
Hay, waa cajiib.
Maxaa sa weji ma kusoo dhacaya marka ninkan qalbigiisa?
Waa hawl adag.
Shaydaan baa mooda waa ku sawiri. Marka mar allaala markuu ninkii saaxiibka ah ninkan oo surwaalkii u wareegay meeshuu saaraya, caagad biyo aan wata masquush ka soo socda.
Macawistiisa.
Macawistiisina qaba.
Gurigana uusan ku ogeyn.
Uusan ku ogeyn. Mobile buu qaatay. Ninkii muu marka eryaday.
Kaasima yara. Hay.
Marka macnaha waa hubsima hal baa la siistaa waay. Marka qaarkood inaad wax hubsatana way fiicanta oo dibba wixii aad ka falcelino. Horta waxaan aad ogaato sababta ay ku dhacay, maadaama aan idhi sheeko walbaba waxbay laba dhinac bay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka nin arrintaasaa dhacday maanta oo baraha
Ninka xaqiisa xaggeen u raadinaa? Su-aasha ugu dambeysa.
Ninkaas aan kugu dare baraha bulshada haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaan arkayay 2-3 saac ama 2 ilaa 1 saac iyo bere lasoo dhaafay in la leeyahay Shamse gurigeedii waxaa weeraray ninkii ay garaacday qoyskoodii, oo aan arkayay dad buryo wato oo guriga laga soo bixinayo oo "Shamsaay, soo bax, soo bax Shamsaay" iyo wale. Yaa arkay.
Way dagaalkan sokay.
Inkastoo aanan xaqiijin karin 100% inay sax tahay oo ay tii tahay, oo laga yaabo dadku inay meelaha kasoo qaadeen oo muuqaalo hore yihiin, haddana dadba baraha bulshada soo dhigayo oo lahaa gurigii Shamso yaa la weeraray oo qoyskii ninkii ay dilaysay Burar wata oo niman iyo dumar ba isugu jira yaa weeraray oo qaar burar wata gurigii kasoo baxayo oo arkay oo leh Shamsa ay soo baxay.
Niman burar wata. Way, su-aasheeda u dambeysay u imow. Dagaalkan sokeeye ee cidhibtiisu aysan aadka u fiicnayn ee gundaheenna ka bilowday iyo oohinta aanan ilaawi karin ninkii weynaa ee xooga badnaa Ilaahay ka yeedhsiiyey iyo haweenkana ka yeedhsiiyey, maxaa dhaqa, maxaa lagu xallin karaa hawshaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kusoo gabagabay.
Niyow, horta arrintu waa arrin aan qurux badnaa bay arrinta baraha bulshada laiskula wadaagay, waxaana ay ahayd arrin rag badan oo Soomaaliyeed aada u danaqtay markay arkeen ninkan ooyi iyo sida loo buranayo ee usha loola dhacayo. Dumarkana waxaan leeyahay, dee ninku hadduu isagoo khaladka iska lahaa ma dahirayno, mana lihin ceebka saliim bu. Hadduu khaladka isaga iska lahaa oo eebdarre uu sameeyey, dee wixii lagu sameeyaa waa u qalmaa ee looga falceliyo ee maaragta lagu sameeyo. Haddii uusan khalad lahayn oo arrintaa lagu sameeyo, weliba markii la dilay loo raaciyey telefonkiisa wixii ku jiray in la yidhaahdo tuur oo dir, EVC-da ku dirna, oo intii la dhibaateeyey oo horta haddiiba uu khalad sameeyey oo dhibaatada loo geystay, ma ahayn telefonkiisa wixii ku jirana in la dirsado.
Aad iyo aad.
Haddiiba suu sheegaya ay run tahay oo dayn laga qabay uu guriga u yimaaday oo dhibaatada intii lagu sameeyey haddana telefonkiisa wixii ku jiray la yidhaahdo dir, waa ninkaas waxba looma reebaan, aad baa loo dhibaateeyey. Marka dumarka waxaan leenahay, dee qodhiyan iyo xeradiina haddii ragga waxa weeye aad ka adkaataan oo aad fursad ku heshaan, saan oo kale looma galee, ugu yaraan wax isu reebta ila idinkana waa ay soo mari doontaa berri ka maalin. Si marka berri ka maalin laydinku naxariisto, haddii fursad noocan oo kale ah laydinku helo, idinku laftigiisa idinku laftigiinu wax reebtaan leenahay.
Way aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Waxaan intaasi ku dari lahaa, haddii qofkaasi dhibanaha ah ama madaxa lagaga jiray ama dhibaatadaasi ku dhacday ee uusan geyin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna markhaatiga ka ahaayeen, marka kaftanka iyo sheekadan waxa ka dhashay laga yimaado, waxaan leenahay Ilaahay ha kuu boogadhayo, dhibkaa ku gaadhayna caafiya.
Shamse marka maxaa
Shamsana waxaan leenahay cadaaladda ku dhowow.
Kulle waa arrin dowladdu taallo oo booliska arrintan baaritaan ku sameyn, xogta rasmiga iyo xaqiiqada rasmigana waa la ogaan doonaa haddii aan faragelin iyo waxyaabo kale.
Inaan cadhaysana ma laiga dareemaya.
Kastoo marka waxay muuqataa inaad xoogaa
Waay, Shamsana waxaan leenahay cadaaladda ha la waafajiyo, ninkaasna caafiya. Intaanu kaftamaynay hawsha aan qaadaadhigaynay, wixii qaladaad ee naga dhaxay naga dhacay waan ka cudur daaranaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.